Soo go'ay. Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuma geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Somaliland waxay maanta gooni u ahayd kumaankun ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo saaka isku soo baxay taageerada xukuumadda Somaliland ee dhaqdhaqaaqyada aqoonsi raadiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doodii dhowaan Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 30-ka sano xorta ahaa, islamarkaasina lahaa calan u gaara, lacag u gaara, nidaam kala dambeyn iyo dimuqraadiyad iyo doorashooyin xor iyo xalaala. Bulshada magaalada Gabiley oo saaka ay horkacayaan barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka ayaa saaka raxraxan mariyay jidadka halbowlaha u ah magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, iyagoo muujinayay taageerada qadiyadda madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada magaalada Gabiley ayaanu dareenadooda weydiinay.
Waa ina indhaha caalamka la eegaan. Ingiriiska noqoto waan uga mahadnaqaynaa kun jeer. Annagu waan xoreyno, awowayaashii xoreeyey, awowayaashii xoreeyey waan xoreyna Ingiriiska. Dee anaguna saas ilaajiliyo abaalkeeda ha celiyo. Wayna ku mahadsan yihiin golaha Ingiriisku ee si fiican loogu hagar baxay.
Oo keligii taliyaha isku sheegay Farmaajo la yidhaah ee AMISOM ilaaliso, waxaanu leenahay dhiiggii ummadda ayaad ku fooldhaqatay, horta taada badbaadi. Ta UK, waxaan leeyahay UK innagaa reer Ingiriis isku ahayn kana qaadanay xornimadii 60-kii. Waxaan leenahay Ingiriiska maanta hiil iyo hooba adaanu kaaga baahannahay.
Abaal baanu idinku leenahay, waxaanu idinka doonaynaa abaalkii aanu idinku lahayn inaad maanta noo guddaan oo aan hortiin inaan lanagu dhawaaqin ee idinku ku dhawaaqdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan ku hambalyaynayaa safarada dhaadheer ee ictiraaf raadinta ee uu ku gaalaa bixinayo waddamada jaarka iyo waddamada adduunka oo dhan.
Intaasi kadib kumaamkan kun ee ka mid ah shacabka magaalada ayaa isku gubiya shubtay khayryada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana fagaaraha khayryadaasi kala hadlay bulshada barasaabka gobolka, maayarka magaalada, odayaasha waxqaladka, haweenka iyo sidoo kale.
Soo baxeen taageerada ay u hayaan ictiraafka Somaliland, sidaynuu doonano inaynu ictiraafo hadduu caalamka laynaga aqoonsado.
Oo kaley maanta tahay 60-kii. Maanta waxaynu ku dagaalamaynaa nolosheennii, jiritaankeennii, dowladnimadeennii, aqoonsigeennii.
Waa maalin taariikhiya, waa maalintii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, u lahaa: "Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegee ka nasiibka la saar."
Bulshoy, dhulkeenna inaan dhisannaa, ninkay dhibasee cidlada ka dhurnaa, midnimo dhimatuu ku suu dhegan yahe dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Somaliland way isku tashatay, go'aan bay qaadatay, maanta way 30 jirsatay. Maanta maalin laba qof oo meel soo istaaga ama afar qof oo iska hadlaa wax ka qaadayaan maaha. Iyadaa tashatay oo isku duuban. Ictiraafkana Ilaahay baanu ka sugaynaa.
Maxaa horta annagana haya? Yaanaan Xamar doondoonanba. Dawlad baannu haysannaa, dad baannu haysannaa. Waar innagaa shaqaysanaya, wixii ina soo doontana waynu iska celin.
Ardayda quruxda badan ee saaka difaacaysa waa kuwa aan arag Xamar, waa kuwa aan arag xilligii isticmaalkii, waa kuwa aan arag gumaysigii iyo dowladdii Siyaad Barre halka waxay baday. Sidaasaa ayay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin.
Maanta waxaynu filaynaa, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow inuu Ilaahay keeno aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland.
Innagoo maanta horumar weyn ka samaynay dhan walba, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha.
Taageero muyo laxaad loogu muujinaynaa dadaallada ictiraaf raadinta ee socda oo ay ka kow yihiin mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska oo hogaaminaya David Wilson. Soomaaliya waxaan ka hadlana, waxaan idhahnaa walaalahayaga Soomaaliya, Ilaahay nabada siiyaynu idhahnaa. Iyaguna cadceedkii soo baxa way ka xun yihiin wixii inoo soo kordha uu damqaa oo
Dagaalantaan sow diyaar uma ihidin? Qalinka inaannu ku dagaalano sow diyaar uma ihin? Way quuseenoo qori way ka quuseena, qalinka inaan ku dagaalano sow diyaar uma ihidin?
Aqoon-yahan, saraakiil fara badan oo reer Somaliland ah ayaa ka mid ahaa dadkii u dhintay ee ku naafoobay Ingiriiska iyo xuquuqdooda. Waajib baynu isu lahayn, waxay ahaan dalkiina guumaystay, waxa ay ahayd inay cid walba inooga soo horreeyaan. Haddii ay maanta bilaabeen oo Gavin Wilson uu runtii hormood ka yahay, waxaannu leenahay waa idinka mahad celinaynaa. Madaxweynaha Somaliland kalsooni buu muujiyey. Hore wuxuu u sheegay ciddaan inoo baahnayn inaynan inaguna u baahnayn. Tii waxay keentay in fadhiga loogu yimaado oo halkaa loogu yimaado oo lagu ixtiraamo fadhiga. Mudana madaxweyne, kalsoonidaada iyo istaraatiijiyadda qiimaha leh qaranka ku hoggaaminayso waannu kugu barbar taagannahay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaan Gavin Wilson oo runtii qadiyadda Somaliland meel cad ka istaagay, weerar badani ku socdo. Xildhibaan, waa ku garab taagannahay adiga iyo xildhibaanadaadaba. Somaliland ha noolaato. Miyaynu ku xidhnaan karnaa dad aan doorasho qabsan karin? Waxaynu ognahay in Xamar doorasho qabsan kari weyday. Waxaynu ognahay inay isu imaan kari waayeen. Waxaynu ognahay in noloshoodii dadbanaan loo diray. Innaga waxaynu maalin cad iyo hadh cad baynu wax doorannaa. Doorasho isku sidkan baynu qabsannay. Qaaradda Afrika kama dhicin halka aynu gaadhnay cid gaadhay. War miyaynu dib u noqon karnaa?
Markaan calankaaga guud ka sugnee, gunida isu taagneen guniba taladii garanoo gushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Bulshaweynta magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ayaa saakis kusoo baxay isku soo bax ballaadhan oo ay ku taageerayaan dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Somaliland ee aqoonsi raadiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kumanaan ka mid a bulshada magaalada Wajaale ayaa ruxayay astaanta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale calanka dalka Ingiriiska oo dhowaan qabtay dood lagaga hadlayo aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana bulshada magaalada Wajaale kala qayb galay banaanbaxaasi barsaabkooyinka gobolka Cali Cabdi Cabdillahi Cali Casi, gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaal, salaadiin, wax kumaamkum ka mid ah shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.
31 sanno ayaynu nahay dal madax bannaan oo dhammaan shuruudihii dawladnimada buuxiyey. Waxaynu nahay waddan leh saddex gole oo kala madax bannaan oo qaran, hadday tahay sharci dejinta, hadday tahay fulinta iyo hadday tahay maxkamadahaba. Waxaynu leenahay calan iyo dastuur madax bannaan. Nabaddaynu haysanno iyo amnigaynu haysanno iyo ciidanka qaranka ee aan maanta haysanno, ma jirto waddan Geeska Afrika ku yaalla amba Afrika oo ina hawaysanaya. Shalay toole xodxodasho kumaynu helin qarannimada Somaliland.
Ag istaagno howlaha qaranka ay inagu taageereen ay yidhaahdeen Geeska Afrika Somaliland way ka soo mudhay, waxaanay kaga soo mudhay dimuqraadiyad, horumar, iskutashi iyo dhammaan adeegyada looga baahdaa dowladnimo.
Iyo farxaddaba leh ee aad u muujiseen mowqifkiinna halkaaad ka taagan tihiin maanta cid kasta.
Ugu ridaa inaanay dhacayn. Noqotay dowladnimadeeda 30 sanaa ka soo wareegtay, 30-kaa sano way u soo samraysay.
Waa maya, Muuse waa libaax.
Inaga qabto Farmaajo qaladiisana, Allah inaga qabto iyo xulufadiisuu wato.
Isku wax badan baannu isku ahayn, wax badan ayaa inaga dhexeeya Ingiriiska.
Maanta Xamar waynu kala tagnay, waan kala tagnay Xamar.
Inta kaleba Ilaahay aynagu guuleeyo. Gool iyo gubanimaan leenahay qarankeenna. Waxaan leenahay Ilaahay guul, guul, guul.
Albaabada u garaacaynaa oo aynu leenahay adduunyada in maanta waxa weeyaan lana aqoonsado.
Oo qarankeenna maanta adduunyada uu ka badbado oo Qaramada Midoobay laga taago.
U ahaa mudanihii hormoodka u ahaa ee Gavin Williamson ee soo dhigay doodda ictiraafka Somaliland baarlamanka Ingiriiska inaynu taageero u muujinno ayaa maanta waddanka oo dhan laga xusayaa.
Kani waa magaalada Alxisyada Arabsiyo oo maanta kumanaan kun oo dadweynaha iskugu soo baxeen, kuwaasi oo taageerayay dooda Ingiriisku kaga hadlay aqoonsiga Somaliland iyo xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka bilowda beesha caalamka ay ku raadinayso aqoonsiga qaranka Somaliland. Bulshadani oo taageer mugya miisaan loo muujiyey dhaqdhaqaaqyada madax banaanida Somaliland ayaa iskugu soo baxay fagaaraha magaalada Arabsiyo, waxaana shacabka magaaladaas kala qayb galay banaanbaxyadaasi lagu taageerayo xukuumadda. Gudoomiyaha degmadaasi Xamse Saacur Muuse, xogayaha fulinta dowladda hoose Koosaar, cuqaal, salaadiin, waxgarad, waxaana ay yidhaahdeen.
Wakhti baana soo maray, wakhti baana soo maray seedigaa la beegsado, aabbe sulinka lagu dilo, sida loo deldelayo iyo huuga.
Thanks, thanks, waad mahadsan tahay keliya, waad mahadsan tahay keliya. Waa inaynu gaadhsiinaa 100,000, 200,000 haddaynu reer Somaliland nahay.
Maanta dhidid dhiiguma shubayna, maanta dhidid baanu shubaynaa. Beritoole hadday nagu kadibnana dhiig baynuu shubi.
Ku aadan dadaalka caalamka ka socda iyo baarlamanka Ingiriiska oo ictiraafka Somaliland la hordhigay, meel fiican iyo si qurux badanna uga hadlay.
Maalin xooga oo aynu maanta Somaliland cageega ay isku taagtay, maalin cageega isku taagtay ayaan maan taaganahay cadow kasta.
Intay ka tegeen maanta aynu maaragtay aynu qolo maaragtay aynu isfara saaray dagaalkeennii. Ilaa waxaa ku jira diyaaraddii Hargeysa ka kacday baa Hargeysa duqaysa baa ku jirtay.
Iyaguna Soomaaliya kama doonayno inagu inayna ictiraafaan. Horaa laynoo ictiraafay 60kii, sidaasaynu ictiraaf ku qaadanay. Waxa weeyaan weligood baa inaga daba qaybiyaan sidii dacwadii iyagay u taallaa.
Jawaabaynaa jawaabi waa ta hore oo waxa weeyaan taageeradii doodii baarlamanka ay xildhibaanada qaarkood keeneen. Aad baynu u taageersanahay cid kasta oo qadiyadeenna ka hadashaba.
Maanta maaha maalin macaarid iyo maxaafid lagu wada hadlo, waa maalintii Somaliland hareeraha la iska qabsan lahaa. Ilaashano.
Lankeena daalacay dabiici quraankiyo diinteena lagu
Naqaya mooshinkii ay keeneen baarlamaanka Ingiriisku, xildhibaanada baarlamaanka Ingiriisku.
Buluugga abidna aanaan arag arkiina mayno. Halkaasaynu taagana, ma arki doonno. Waxaanu nahay 30 jirro iyo wax ka waaweyn. Waxaanu taagannahay Somalilaannimo. Maba naqaan Soomaaliya. Waxaanu u geysanaana ma jirto, waxay noo geysan kartaana ma jirto. Annagaa cuduudda waddankaa annagaa ilaalin doonaa. Hooyooyinka iyo odayaasha maanta hadlayey ee caddaynaya wixii ay u soo mareen waddankana waxaanu leenahay ku seexda oo ku soo toosa intii aad qabateen inaannu halkeedii ka sii wadi doonno, halkaana ay taagnaan doonto.
Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadeedu ahayd mid ay taageero ugu muujinayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama doodii ay dhowaan baarlamaanka dowladda Ingiriisku ay kaga doodeen qadiyadda iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha gobolka Awdal, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, duqa degmada Boorama iyo xubno ka mid ah golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan leenahay inta u dhaqdhaqaaqdayna ee baarlamaanka Ingiriiskana support baan leenahay, support. Caalamka kalena waxaan doonaynaa inuu soo eego Somaliland oo uu daraaseeyo oo uu arko waxay qabsatay ayadoo eber ka soo bilowday oo dagaal isku xoraysay oo eber ka soo bilowday bay maanta halkaa taagan tahay.
Ingiriisku dee waddanka isagaa gumaysan jiray, inuu aqoonsadana xaq bay u leedahay Somaliland. Aad baan u soo dhaweynaynaa baarlamaanka Ingiriiska ee kalfadhiga ka yeeshay aqoonsiga Somaliland.
Waxaa loo baahan yahay in badan oo kale inaad tallaabo hore loo qaado. Adduunkana waxaan ka codsanaynaa inay tallaabada mudanihii horgeeyay Maraykanka ujeeddada Somaliland iyo waxa la rabo inay adduunyada in badan oo kale ku dayato.
Maanta waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa oon isugu soo baxnay inaynu ku taageero Ingiriiska ka dhawaajiye ee ka fadhiistay aqoonsiga Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ingiriiska waynu taageeraynaa, taageero buuxa inagoo Somaliland ayaynu u haynaa.
Waxa weeyaan nin nabad haysta gaaja ma disho. Nabad baan haysanaa.
Dowlad dhisan baa nahay. Waxaan aad u taageerayaa cid kasta oo ka qayb qaadata gooni iskutaagga Somaliland.
Gaar ahaan Somaliland, magaalada Boorama waa magaaladii lagu aasaasay, lagu dhawaaqay dowladnimo buuxda oo Somaliland ka hana qaada. Haddaanu reer Boorama nahay, baarlamaanka Ingiriiska ee kalfadhigiisii kaga hadlay kuna falanqeeyey ictiraafka Somaliland inaan taageersan nahay.
Baarlamanka Ingiriiska fadhigii ay ka yeesheen, doodda ay ka yeesheen qadiyadda Somaliland, meel fiican bay dhigeen, meel fiicanna way gaadhsiiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Somaliland waxay joogtaa 31 sannadood oy ammaan iyo doorasho iyo si kasta oo dowladnimo wax lagu muujiyo ah intaba ay soo martay, way xaq mudatay.
Waxaan leenahay hala na oqoonsado. Ingiriiskuna dhaqdhaqaajintaa uu dhaqdhaqaajiyey wuu ku mahadsan yahay, sidaasaan ku taageersannahay. Nabadgelyaan buuxinnay, dowladnimaan buuxinnay, doorashaan buuxinnay, wax kastaba waa buuxinnay.
Waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarta gobolka Awdal oo dhan. Waxaan ku dhalanay annagoo calanka Somaliland, waxaa aragnay calanka Somaliland, waxaan cunnay ceeshka Somaliland. Somaliland ictiraafkeedu meel walbuu galo, ka dhalinyaro ahaan god walbuu galo, hadday aqoon doonto, hadday cilmi doonto, hadday maskax doonto, hadday maal doonto, hadday muruq doonto, intaba diyaar baan u nahay ka dhalinyaro ahaan.
Xornimada Somalilandna way muuqataa, waxaana sabab u ah baan sodhan karaa anigu doorashadii hadda dhowaan dhacday ee isku sidkanayd. Marka la arkay nabadda, marka la arkay qaabka u socoto, marka la arkay iyo sida u dhacday, waxaan rajaynayaa anigu in laynagu dayay innaga dib laynagu soo dhigay haddii Ilaha idhaahdo.
Somaliland waa muqadis, waa muqadis Somaliland. Somaliland nabadna waan ku haysanaa, nabadgelyana waan ku haysanaa, dheefteedana waan cunaa.
Innagu Somaliland baa layna yidhaahdaa. Innagu waxaynu ku qanacsannahay caalankeenna tawxiidku ku qoran yahay ayaynu ku qanacsannahay. Ictiraafkeennana Ilaahay bayna ictiraafay, maadaama calankeenna laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay.
Haddaanu nahay shacbi weynaha ku nool gobolka Awdal, degmada Boorama, waxaanu mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo ka keenay mooshin qadiyadda gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. 100% waanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo qadiyaddeena dhaqdhaqaajay iyo madaxda Somaliland oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Boorama waa meeshii aynu axdiqarameedka iyo Somaliland ku yaagleegnay ta aynu maanta haysanno. Waxaan aaminsanahay inay dhowdahay maalintii layna aqoonsan lahaa ee calankeennu iyo magaceennuba caalamka aynu ku biiri lahayn inay dhowdahay ayaannu aaminsannahay.
Ku biirinaya codkayga inaan mataqaana u hambaliyeyno baarlamaanka dalka Ingiriiska. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dowladda Ingiriisku noqoto dowladdii ugu horreysay ee ictiraafta dowladda Somaliland insha Allahu tacaala.
Kulankii maalintii dhaweyd ka dhacay baarlamaanka Ingiriiska, taasi oo qadiyadda Somaliland lagaga doodayey, waxaynu u taagannahay inaynu bogaadinno arrintaasi oo ah arrin ku dayasho mudan oo waddamada kale ee dunida ku yaalla ama caalamkuna ay muhiim tahay inay ku daydaan, waayo Somaliland muddo 31 sanno ah oo ay jirtay waxay ku naaloonaysay nabad, dimuqraadiyad iyo horumar.
Calamada Somaliland iyo UK ayaa maanta Hargeysa Beerta xorriyadda dadku si wada jira u lulayaan.